Kulanti wacan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn wararkiina aad ku daawan doontaanna xilligana waxaa qayb ka noqonaya ciidanka jabhadda Faano oo jab culus kala kulmay dagaal qaraar ay la galeen ciidamada Liyu Bolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Khasaaraha ka dhasha dagaaladan inta uu leegyahay, fariin cad oo mar kale ay direen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Liyu iyo tillaabo ay sheegeen inay ka qaadi doonaan kooxaha kasoo jeeda dhanka Faano ee dhulballaarsiga ku sameynaya qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xogo dheeraad ah oo arrintan laga helay xilliga dagaaladan ay dhaceen iyo tillaabooyinka qorshaysan ee dowladdu mar kale ay dejinaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo saraakiishii ugu badnaa oo la ogaaday in laga qaatay jabhaddan. Haddaba maxaa keenay dhabarjabka ay kala kulmeen dagaalka ay kula jiraan ciidamada Liyu Bolis iyo kuwa militariga dowladda Itoobiya? Maxaase iska bedelay qorshihii jabhaddan ay ku dagaalamaysay? Xogo dheeraad ah oo laga helana waan la wadaagi doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin deg dega u diray qaar ka mid a madaxda maamul goboleed dalka. Haddaba shirka golaha wadatashiga qaranka oo mar kale dib la isugu soo laabanayo, qodobada la doonaya in looga hadlo, miyaa la qanciyey xubnihii shirkani horey isaga baxay? Maxayse tahay fariinta kale ee markaan maamul goboleedyada madaxdooda u diraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dhaqdhaqaaqi siyaasi oo ka socda magaalada Muqdisho, qaabka shirkan lagu qaban karo iyo qodobada muhiimka dhinacadan la hordhigana waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtidana qaybta hoose faalada ee channelkana Bayaan TV nagula wadaag si mar walba aad u heshad wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, ciidanka jabhadda Fano ayaa jab culus waxay kala kulmeen dagaalka qaraar ay la galeen ciidamada Liyu Bolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii jabhaddan la sheegay in ay iskuday sameeyeen ku aadan in deegaano horle oo ciidamada Liyu ee dhowaan lagu biiriya kuwa dowladda Itoobiya ay ku sugnaayeen inay gacanta ku dhigaan. Balse saraakiisha ka tirsan ciidamada Liyu Bolis ayaa durbaba helay xogta iyo sidoo kale macluumaadka sheegaysa qeybo ka mid a jabhadda Fano oo markaasi ka soo baxay dhula horey ay u qabsadeen inay duulaan ku sugayeen, kuwaasi oo doonaya inay gacanta ku dhigaan saldhigyo muhiima, kuwaasi oo ciidamadan ay ku sugnaayeen dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeya, kadib markii ay ka gadoodeen kuwa dowladda Itoobiya militarigeeda ka tirsan, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ka shaqaynayay qorshe ciidamada Liyu ay kaga sii mid ahaanayaan dagaalka lagula jira jabhadan. Balse waxaa la ogaaday in ciidamadan ay ka hortageen weerarkan, islamarkaana ay dagaal toosa la galeen kooxaha ka tirsan jabhadda Faanada, kuwaasi oo dhowaan dagaalo khasaare ba'an geysta la galay ciidamada labada dhinac, waa Itoobiya iyo kuwa Liyuya. Waxaa la sheegay dagaalkan inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana jabkii ugu xoganaa lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan jabhaddaasi, kuwaasi oo dhowaanba ayagu soo bandhigaya xubno iyo sidoo kale markaasi shakhsiyaad aad u fara badan oo ay ku qabteen dagaaladii horey u dhacay. Jabhaddan ayaa la ogyahay inay xasuuq baan oo dhanka dagaalka ay geysatay dhowrka bilood ee ugu dambeeya, islamarkaana xaalad adag ay geliyeen ciidamada dowladda Itoobiya ku sugnaa goobihii lagu dagaalamay. Waxaana markaan awoodooda ay doonayaan inay ku cabiraan qaadida tillaabooyin kale oo dheeraada ay qorsheynayaan inay diiradda ku sareen arrinta taagan, maadaama isbedelo dhinacyo kala duwan la ay sameeyeen, sidoo kalena ay diyaarinayaan qorshe ballaaran oo ay ugu talagaleen markaan inay ugu awood sheegtaan dhinacyadan, iyadoo laga fakarayo dejinta qorshayaasha loogu talagalay si weyn inay diiradda ugu saraan iyo qaadida tillaabooyinka kale ee muhiimka. Jabhaddan ayaa waxay sheegtay in xilli walba ay dejinayso qorshaheeda ugu ballaaran ee loogu talagalay markaan in looga faa'iidaysto fursadaha muhiimka ee horyaalla iyo qaadida tillaabooyinka kale ee dheeraadka, kuwaasoo la doonaya in looga fogaado dhibaatooyinka dhinacyadan ay la kulmi karaan iyo in xilligan isbeddel dhinacyo kala duwan la ay sameeyaan. Jabhaddan ayaa dhowrka toddobaad ee ugu dambeeya waxay sameynaysaa isbedelo dhinacyo kala duwan leh, kuwaas oo la arka in guula wax kole laga gaari karo. Waxaana qorshahooda markaan ay ku darsadeen in ciidamada Itoobiya haddii ay la dagaalamaan, sidoo kalena kuwa Liyu Bolis ay ka saaraan saldhigyada ay ku sugayiin, in gebi ahaanba qeybo ka mid a gobolada lagu dagaalamaya ay qabsan karaan, halkaasi oo xasrada ka taagan, islamarkaana Itoobiya saameynta ku yeelata ay sii socon karto. Jabhaddan waxay dhowr mar soo bandhigtay markaasi shakhsiyaad markaasi muhiimka ah ciidamada Itoobiya dhexdooda iyo xubno kale, kuwaasoo qaarkood sheegtay xitaa dagaalka inay ku dishay. Waxaana weli socda dhaqdhaqaaqyada iyo xaaladda cakalan ee gudaha magaalada Addis Ababa ka taagan, taasi oo u muuqata saameyn aan wanaagsan ee ka dhalan karto. Xubnahan dagaalka la galay ciidamada Liyu ayaa waxay sidoo kale ku goodiyeen in magaalada caasimada ay la wareegi doonaan qeybaha ugu muhiimsan, sidoo kalena amniga uu qalqal ku jiro. In tillaabada la qaado, sidoo kalena xaaladdu ay markaan isbedesho, waa mid keeni karta xilligan in gobolku markaan arrintiisu ay faraha kasii baxdo, sidoo kalena saameyn aan wanaagsaneyn ay kala kulmaan dagaalada socda. Waxaana ciidamada Liyu lagu tilmaamay qorshaha ay la yimaadeen iyo sidoo kale qaabka ay ula dagaalameen jabhaddan inay tahay mid markaana geesinimadooda muujinaysa, sidoo kalena awoodooda ugu badan ay u adeegsadeen, maadaama u diyaargarowga xoogan ee xilligan dagaalka ay ugu jiraan iyo tillaabooyinka la qaadaba ay tahay mid markaasi muujinaysa awoodda milatari ee ciidamadan ay leeyihiin iyo sidoo kale iska caabinta jabhaddan ay kala kulantay. Qorshahan ayaa ku noqday mid lama filaana.
Maadaama dhinacyadan dhowr mar iskudaygooda ku aadan dadaalada socda ay ku fashilmeen, sidoo kalena ay qaadeen dhowr tillaabo oo kala gedisan, kuwaas oo kaga sii daray xaaladii taagneed. Waxaana markaan arrintan ay samaysay saameyn aan wanaagsanan iyo isbeddel toosa. Marxaladda ugu weyn ee gobolkan ka taagan iyo tillaabooyinka qeybo ka mid a dhinacyadan ay qaadeen ayaana kuwa markaasi horseedi kara in saameynta ka dhalan karta arrintan iyo isbeddelka markaasi gobolka waxaa ka socda ay tahay mid u baahan in si weyn looga fiirsado. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee qeybo ka mid a dhinacyadan ay sameynayaan ay tahay mid u baahan in dhinacyadan ay si wadajira kaga gudbaan, maadaama ay doonayaan in tanaasul ay muujiyaan, sidoo kalena ay la yimaadaan qorshe u baahan in wadajir arrintooda ay kaga shaqeeyaan. Ciidamadan saraakiisha hogaaminaysa ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeya waxa ay diyaarinayaan qorshahooda ku talagalka ee ku aadan in markaasi ay diiradda saaraan kamira dhalinta arrinta dagaalka iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka kale ee loogu talagalay in si weyn ay kaga fakaraan rajada iyo mustaqbalka dhabta ee dhinacyadan ay leeyihiin iyo sidoo kale gaaridda guulahooda waxkuolka, maadaama xaaladdu isbedeshay, islamarkaana qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay ka fakarayaan xilligan waxay ku dhisan tahay rajada iyo mustaqbalka dhabta arrinta deegaankan ay ka leeyihiin, maadaama loo baahan yahay si wadajira in loo wajaho waxyaabaha xilligan tagan. Sidoo kalena arrimaha ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan ay guulo waaweyn ka garaan si looga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa markaasi waxaa la ogaanayaa asagu inuu ka fakaraya xaaladda adag ee gobolkan ka tagan, qaabka looga gudbi lahaa iyo ciidamadiisa inaysan jab kala kulman dagaalka lagula jiro jabhadda Fano, taasi oo loo arka inay tahay mid ka mid a jabhadaha ugu awooda badan dowladda Itoobiya gudaheeda marka loo fiiriyo. Sidoo kalena markaasi dagaalada ay la galeen ciidamada Itoobiya khasaarihii ugu badnaa ay kasoo gareen. Jabhadan ayaa qabsatay magaalooyin waaweyn iyo sidoo kale qaybo ka mid a saldhigyada milatariga Itoobiya gacanta ku hayeen, balse jabka ay kala kulmeen ciidamada ee New Bolis ayaa markaasi hoos u dhigay dadaaladooda ay bixinayeen iyo qorshihii ay ka lahaayeen inay ku guuleystaan in Itoobiya ciidankeeda meelo fara badan ay kala wareegaan. Abiy Axmed oo arkay markaan ujeedada iyo geesinimada ciidamada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u leeyihin jabhadan inay la dagaalamaan, ayaana ilaa hadda ku celcelinaya in ciidamada Liyu ay sii wadaan qorshahooda iyo howlgallada military ee kuwa Itoobiya ay ku garabsinayaan si jabhadan looga adkaado. Balse hogaamiyaasha jabhadan iyo qaar ka mid a dhinacyo kale ayaa fariimo cad u diray madaxweynaha dowlad deegaanka, ayagoo u sheegay inaysan deegaankan kusoo xadgudbi doonin, loona baahan yahay ciidamada Liyu inay isaga baxaan dagaalkan. Arrintan lama oga inay suurto geli karto, balse khasaaraha ka dhashay dagaalada dhinacyadan dhex maray ayaa marba marka ka dambeysa eena sii kordhaya. Waxaana muuqata labada dhinac in awood ay isku adeegsanayaan, ayadoo midba midka kale uu awoodiisa ku tijaabinayo. Awoodaha milatari ee gobolkan ka taagan, dhaqdhaqaaqyada socda iyo qorshayaasha gaarka dhinacyadan ay qaadayaan ayaana mid keeni karta isbedelo waaweyn oo inta ugu badan dhinacyadan awoodooda ay si toosa ugu tijaabinayaan, maadaama gobolkan dhaqdhaqaaqyada ka socda ayiin kuwo isbedelo rasmiya keeni kara. Waxaana muuqatay ilaa iyo hadda saraakiisha lagu qabtay dagaalkan iyo sidoo kale kuwa lagu dilaba in ciidamada Liyu aysan shaaca ka qaadin, balse xogka soo baxaysa ayaa tilmaamaysa in dhowaan saraakiisha ay warbaahinta la hadli doonaan, ayagoo markaasi toosa shaaca kaga qaadi doona waxaa ka dhashay dagaalkan, sababta ka dambeysay in ciidamadan ay iska difaacaan iyo qorshaha xilligan kaga degsan wajahitaanka awoodooda milatari ee dagaalka la doonaya qeybo ka mida goboladan inay kaga ilaaliyaan dhinacyada jabhadan inay soo galaan. Jabhadan ayaa wadata hub iyo gaadiid dagaal oo aad u xoogan iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo ay ugu talagaleen dagaalada inay ka qayb qaataan. Waxaana abaabulkooda ugu badan la sheegay inay qayb ka qaataan wadamo shisheeye, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb qaataan qalqalgelinta een xiisada dagaal ee ka taagan dalka Itoobiya. Jabhadan ayaana dhowaan waxay markaasi markaa soo bandhigtay tobaneeye isugu jira askar iyo sidoo kale ciidamada ka tirsan milatariga dalka Itoobiya, ayna ku qabatay dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidankaasi lagu jabiyey, kuwaas oo ka dhacay qeybo ka mid a dowlad deegaanka. Balse arrinta xilligan waxaa soo farageliyey mas-uuliyiinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamadan hogaaminaya, ayagoo tilmaamay inay qaadi doonaan tillaabooyin waaweyn oo awoodooda ay ku muujinayaan mar kale. Markaana haddii aan egno een magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirar gargara ay qabanayaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda dalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa socda markaasi qorshe la sheegay in dib lagu soo laabanayo shirka golaha wadatashiga qaranka, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaya ra-iisul wasaarihiisa ay yeelanayaan. Waxaana kulamadan intooda ugu badan diiradda lagu saaray in qodobo laga soo saaro shirkii dhowaanahanba fashilmay iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo gaara, kuwaasoo dhinacyadan ay doonayaan inay ku wajahaan dadaalada socda, dejinta qorshayaasha loogu talagalay in awoodooda ay u adeegsadaan iyo ambaqaadida tillaabooyinka kale ee gaarka, kuwaas oo diiradda lagu saarayo si wadajir inay kaga shaqeeyaan dadaalada socda iyo in lamba qaaday xilliga dadaalada ay doonayaan dhinacyadan inay ka miro dhaliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinka lasoo dhaafay wajahayay aan carqalad xoogan oo qaar ka mid a maamul goboleed dhankooda kaga imaanaysa marka loo fiiriyo waxyaabihii ka dambeeya fashilka shirka golaha wadatashiga qaranka iyo tillaabooyinka la qaaday, ayaa marba marka ka dambeysa arrintooda waxay samaynaysaa isbedelo markaasi dhinacyo kala duwan leh oo xoogan iyo sidoo kale qaadida Tallaabooyin kale oo muhiima, kuwaasoo loo arka markaan dhinacyadan inay ku guuleysan karaan, islamarkaana si wadajira ay kaga shaqaynayaan inay kaga fogaadaan dhibaatooyinka kala duwan ee arrintan laga dhexli karo iyo ambaqaadida markaasi dejinta qorshayaasha gaarka ee loo baahan yahay in si wadajira lagu wajaho awoodda ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guuleystaan. Guud ahaan wadar wararka aad kala socoteen Bayaan waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran si mar walba aad u heshid wararka ugu dambeeyey ee ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kalena. Wixii aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.